War wixii kuugu yimaada ee horumarkaa baabiiya, abti maxaa kaaga qorshaan ku idhi? Birtaan ka aslayaa buui. Ciddii nabadda ka hor timaadda sharciyaddaan marinaynaa.
Suuragalna noqon mayso in laga dhigto wax lagu maadsado ama TikToka layskaga soo duubo amni darraan samaynaynaa, cidna looga dul qaadan maayo.
Annagu saaka Hargeysaanu xalay u hoyanno, wax badan baa la sheegsheegaya, laakiinse waxaa markaan magaalada soo galayna dee wax yaallo oon aragnayna ma jirto.
Marka waxa weeyaan horumarku nabaddaa keenta, nabaddaa daadiisa. Reer Awdal halkan waxaan farriin uga dirayaa nabadda aan ku caanamaalay een ummadda Somaliland iyo geyga Soomaaliyeedba aan dheernahay iyo geeska Afrikaba, waa ta keentay horumarka maanta aan halkan u joogno ee Adal, jaamacadda Adal keentay. Nabad baa naas la nuugale baan ugu celinayaa reer Awdal. Nabaddeenni ah horumarka aan ku gaadhnay inaan wiiqno, dhaawac soo gaadho ma aha. Ciddii nabadda ka hor timaadda sharciyaddaan marinaynaa. Nabaddu waa muhiim. Nabaddu waa ta aan wax ku nahay. Nabaddu waa ta ay Boorama ku degan tahay, ta Somaliland ay ku caanamaashay, ta maanta ictiraafkaan ku raadinay weyn.
In gobolka horumarkiisa uu socdo, aanay jirin wax dhibaato ah oo la odhan karo dhibaatadaasoo amni darro ah jirta, laakiinse cid kasta oo isku dayda inay hagardaamayso ama dhib u geysato ummadda, dee waxa u xil saaran xukuumadda iyo laamaha amniga. Suuragalna noqon mayso in laga dhigto wax lagu maadsado ama TikToka layskaga soo duubo amni darraan samaynaynaa, cidna looga dul qaadan maayo. Waxaa kaloo ummadda u sheegayaa qof walba taariikhda waxa uu qabsado unbaa taariikhda u gelaysa. Dhinacna horumarkiibaa ka socda, cid kale oo hagardaamaysana lama ogola. Waxaan rajaynaynaa in horumarkaas iyo nabadda laysku kaashado, anan gaadhsiino halka ay maanta taagan tahay meel ka wanaagsan.
Aqoontu waa inay horta wax ka beddeshaa nolosha oo ay nabadda samaysaa. Baryahan miidiyaha waxa ku yar badan waxoogaa yaroo buunbuunina oo waxyaaba badan oo aan jirin. Gobolkeenna indho badan baa ku soo taagan, waxbaa laga soo eegayaa, waa annagaa dhex taagno, wax alle wax ka jiraa ma jiro. Laakiin waxaan jeclaan lahaa weliba qoladiina miidiyaha, bal waxa jira uun sheega. Nacam, waxa weeyaan waxyaabaha qaarkood waxa jira uun aynu sheegna. Hadbe annagu saaka Hargeysaanu xalay u hoyanno, wax badan baa la sheegsheegaya, laakiinse waxaa markaan magaalada soo galayna dee wax yaallo oon aragnayna ma jirto. Marka waxa weeyaan muxuu ahaa, waxaan dadka u sheegayaa waar nabadda innagaa ku nool, iyadaa caana la nuuga leh. Maanta waxa weeyaan xabad iyo muxuu ahaa problem kale iyo dhibaatooyin aynu samaynaa wax alle waxay inoo tarayaan ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa reer Awdalow, nabad baa laidinku ogyahay, nabadda aynu ilaashano.
Noloshu jaranjarooyinkeegu marka koobaad waxa weye waa in amni la helaa. Marka amni la helo ee la dego ayaa laga fikiri karaa maxaynu horumar kala samaynaa, maxaynu dhaqaale samaynaa, maxaynu caafimaad samaynaa. Haddaanad si amni haynin waxaasoo dhani suuragal maaha. Boorama wuxuu Ilaahay in loogu mahadnaqaa iyo gobolka Awdal iyo Somalilandba guud ahaan, gobolkanna uu si gaara ugu calaamadsan yahay deganaansho iyo nabad. Taasumaynu halkaa iyo meel ka horreysa ku gaari karnaa. Wax ka sokeeya oo waxa weeye taa ka duwan oo aynu maxaan ku dhahdaa meel ku gaari karnaa ma jirto. Waxaan isleeyahay bulshada waa inay hagaan oo ay ka tilmaan qaataan inta horumarka jecel ee waaya aragga ee Cabdiraxmaan Jaamac Hadiye, inta la midka ee gobolka joogta, da'yarta iyo inta cid kale maxaan ku dhahay wax u sheegaysaa. Dadkiina waaweyn ee muddakarkaa ku xidhnaada baan leeyahay, ka fikir qaata, ka tala qaata. Tala aan waayeel hogaamin oo aanu maxaan ku dhahday isagu ka tala bixin waxa weeye meel lagu gaari maayo, wanaagna maxaan ku dhahday noo keeni mayso.